Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo Sabtida maanta qoraal kooban soo saaray ayaa ka baaqay in la dhaqangeliyo awaamiirtii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee la xidhiidha ka hortagga xanuunka coronavirus. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kalena dadweynaha ku booriyey in loo hoggaansamo talooyinka hay'adaha caafimaadku ka bixinayaan ka hortagga iyo faafitaanka xanuunka COVID-19. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa shacabka ugu baaqay in la yareeyo isu socodka kulamada laga maarmi karo xaafadaha iyo kulamada sida maqaaxiyaha, goobaha cibaadada, ka xukuumad ahaana ay dareensan yihiin duruufaha ku xeeran dadka Puntland. Ugu dambeyntii, Mudane Deni waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay qaadayso tallaabooyin kala duwan oo lagaga hortegayo xanuunkaasi. Jimcihii shalay 27-kii Maaraj ayay ahayd kadib markii Puntland ay soo saartay go'aamo ay ku sheegayso inay joojisay qaadkii soo galayay Puntland iyo isu socodkii dadka iyo gaadiidka ka iman jiray dhinaca Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdigelin Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.